Siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli ayaa shir jaraa'ida uu qabtay kaga warbixiyey safarkii madaxweyne Siilaanyo uu ku tegay gobollada galbeedka Somaliland. Aadan Maxamed Xaaji oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Haddii aan naqdiyo safarkii madaxweynaha uu ku yimiday gobollada Awdal uu ku socday, waxa waa safar ismuujineed. Cid baa cudud sheeganaysay, cid baa wax tusaysay dad. Cabashada madaxweynaha gobolka Awdal ay ka filayeen amba ay ka sugayeen, rajadeedu waxay ahayd inuu madaxweynuhu ku dhaxo, inuu fadhiisto, inuu la dirso. Taasaa la wada rajaynayay oo shacbiga Somaliland iyo cid walba ay rajaynaysay. Mayse dhicin. Madaxweynuhu ka soo noqday, waxaa ku soo noqday Wajaale, isagoo saacado yaro koobanna la hadlayey shacbiga reer Boorama. Ma aha reer Boorama kuwa qarankan iyo dadkiisa duminaya, cid kalena raacaya, laakiin cabashadoodu waxay ku wajahan tahay sidii wax loogu qaban lahaa waxyaalaha ay ka tabanayaan. Ma aha hadda gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley ma aha, waa Awdal oo keliya. Cabashadii tabashadu halkay taallaa. Gabiley iyada waa la yaqaanaa, waa gobol gooniya, dad gooniya ayaa degan. Cabasho laakiin way leeyihiinoo cabashadoodu waxa weeyaan wixii dhulkii ka dhacay ceebadaali iyo muranada badan inta badan soo jireen oo dowladihii kala dadambeeyey ay ilaa imika u qaban laayeen. Waa run, ree Awdal hadday idhahdaan Gabiley, Salal iyo Awdal way cabanayaan, hadday idhahdaan waa run oo reer Gabiley way cabanayaanoo Ceer Bardaale iyo Seemaaliyo ayay dadkooga qaxooti ku yihiin buuraleydan Gabiley agteeda. Oo taasi waxaan u laanahay dowladdii fulin lahayd qodobkii la xukumay 93kii ilamaa iyo maanta yaallaa xukun noo fuliya ayaan laanahay. Xukuumadda Axmed Maxamuud Siilaanyo waxaan ka sugaynaa inay noo fuliso cabashada iyadaa taalla. Gobolka Gabiley cabashadiisu waa taasi, waa Seemaal iyo Ceer Badaale iyo arrimihii ka dhacay oo aan la fulin. Haddaad maqashaan Gabiley, Awdal iyo Salal saddex isku xidhan maaha, way kala qaadsan yihiin. Cabashada annaga waa taa. Awdal waxay ka cabanaysaa saami qaybsigeeda wixii. Salal waa Ciise oo waxay ka cabanayaan xaqdarro dhulkooga kaga yimiday. Beelaha cidhifyaduna waa Ciise iyo Dhulbahante. Beelaha dhaxana waa Samaroonka iyo Isaaqa oo iyagu dowladihii kala dambeeyey kala lafabaxay. Haddaan u soo noqon socdaalka madaxweynaha, wasiiradii gobolkan ka soo jeeday Gabiley may ahayn Arabsiyo intay soo maraan inay madaxweynaha waddo yar oo camuudda ummadda Somaliland oo dhan ka dhexaysay oo laga sameeyey laag oo la xidhayay inay dul joojiyaan in madaxweyne fur yidhaahdaan. Arabsiyo siduu Cabdicasiis guriga martida Allay Baday ugu sameeyey waxay u baahnay guri martiyeed loo sameeyo. Haddii iskuul loo dhisay waxay u baahnay in iskuul loo dhiso. Lagama kamayna dhicin. Mingeed ballaadh ilaa Allay Baday, Wajaale, dhagaxaan iyo waxbaa la dhigayey. Taasina safarka madaxweyne wuxuu ahaa, haddii Cabdicasiis ay raa Awdal ka cawdeen, wuxuu tusay raa Awdal inuu Wajaale ku soo hoyin karayo madaxweynaha. Gabiley buu ka weecday, wuxuu tegey Wajaale. Madaxweynaha habeen u dhixin buu yidhi Awdal hal waxaan kuu sugayaa Wajaale saan Allay Baday kuu geeyo. Taasi waxay kuu muujinaysaa haddaad Cabdicasiis shalay ka cabateen, isagaa mar walba idiga awood weyn xukuumaddan. Aynu iskugu tagno sidaan u ridi lahayn xukuumaddan nidaamkan Axmed Maxamuud Siilaanyo. Laakiin qaranka inaan duminayn aan la heshiino haddaynu cabanayno xisbiyada wixiina qabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Ilka Case.